Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta saa wada arkaysaan, waxaa halkan ku ansixinay habraaci baarlamaanka oo mataqaanaaye maanta lasoo bandhigay, horena akhrin hore iyo usoo maray, mataqaanaa maanta dhammaystirkiisa ay ahayd, waana la dhammaystiray. Kooxo yaroo qowlaysata oo shalay galab diyaarad lagu keena isku dayay in ay mataqaanaa hor istaagaan. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaa soo bax xilligii isbaarada la dhigan jiray meeshan ma ahan, waa laga soo gudbay. Xilligan maanta la taagan yahay waa xilli ummadda Soomaaliyeed ay midaysan yihiin, xildhibaanada ay midaysan yihiin. Maanta halkaana ka dareemi kartaan in uu ahaa 10 qofood ma ahane, inta kaleeto ay israacsanayd. Soomaalina way raacsan tahay, dastuurkana waa layskugu imaanaa halkan. Wixii laga bedelay ama wixii la hagaajinaya, Soomaaliya oo markhaati ka ah ama loo soo bandhigay ama bannaanka la keenaa, Soomaali laga qancin doonaa. Xildhibaano yaroo qowlaysato ahoo inta waddanka ka maqnaa afar diyaaradood lagu soo safriyey shalay waxba kama bedeli karaan qarankan. Horaa loo soconayaa, dastuurkana waa la ansixinayaa, habraacana waa la ansixinayaa. Way dhaqaaqdaan leeyahay. Soomaali ha israacda, Soomaaliyana ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.